Welcome back saaxiibayaal, sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay Isabella iyo hooyadeeda soo korsatay. Hooyadeed waxay ahayd naag ganacsato ah oo dahabka qaaliga ah soo saarta. Kadib markii ay dhashay gabadheeda saxda ah ee Riiri, dhakhtarka ayaa u sheegay inaysan mar kale caruur dhalin karin, hase yeeshee waxay xerada agoonta ka soo wadatay Isa si ay u korsato. Laakiin Isa markay 5 sano jirsatay waxay ku guulaysatay tartanka heesaha, iyadoona hooyadeeda u keentay guri boombale ah oo qurux badan. Laakiin arrinkaas degan waxaas ka xanaaqday gabadheeda saxda ahayd ee Riiri, iyadoona ka xun arrinkaas kuna doodaysa in ay codsatay hadiyado, laakiin hooyadeed iska indhatirayso. Laakiin hooyada ayaa dhahday, wax kasto adiga ayaa isla raba ee buuqa iga jooji, gabadhaas camalna noqo si wax badan aan kuugu soo iibiyo. Halka Riiri ay qeelo afka furanayso ayna caynayso Isa. Intaas kadib Isa iyo hooyadeed ayaa banana adayo, laakiin Isa ayaa hooyadeeda saxda ah weedinayso maamada soo korsatay, iyadoona rajaynaysay inay la kulanto, laakiin maba la kulmayso. Intaas kadib Isa hal hal jir markay noqoto waday arkaysaa inay saayid u gaaban tahay. Xitaa markay iskuulka joogto dadka ayaa ku qosli jiray kuna sheekaysan jiray gaabnideeda, iyadoona midaas murugo ku dareemi jiray Isa. Laakiin halka qof ee ka fikirayona ay tahay hooyadeed, halka Riiri ay isku badashay xaywaan qaylo badan. Kadib Isa meel gaar ah ayay iska fadhiisanaysaa iyadoona wax asxaab lahayn, laakiin gabar ayaa u imanaysa oo dhiirigelinaysa inay bulshada soo dhex gasho ayna iska indhatirto dadkas caayinayo kuna tilmaamayo cunug yar. Iyadana haye ayay dhehaysaa, gabadhii ayay raacaysaa. Laakiin wiilka meesha ka shaqeeya ayaa dhahayo, meeshaan magaleysid, maxaa yeelay saayid ayaa ugaaban tahay, marka magaleysid canug yaraatee hooyada ha kusoo wado. Isa ciil ayaa qabanayo, waxayna rabtay meesha dhan inay isaga baxsato, laakiin saaxiibteeda cusub ayaa difaacaysa kuna dhehaysa wiilka ilaaliyaha ah inay ayada la socoto. Kadib wiilka wuu u fasaxayaa inay wiifowga fuusho. Maalin qurxoon ayay soo qaadanaysaa Isa. Maalin kale waxay galaysaa kaalinta hal aad, iyadoona hooyadeeda usoo gadayso gaari qurux badan, laakiin Riiri ayaa dhehayso, qoftaan gaarigaba magaarto, sidee u wadaysaa? Meeshaas ayayna ka bilaabayaan buuq into dagaalkooda. Kadib Riiri ayadoo isleh kubood ee dil Isa ayaa booditaan qurux badan boodaysa. Kadib hooyadii oo meesha taagan ayaa yaabaysa oo dhahaysa, waaw, taalantiyo badan ayaa leedahay gabdheyda. Waxaana lagu darayaa ciyaarta booditaanka, iyadoona isla markiiba ku guuleysanayso bilad. Iyadoona faraxsan ayaa hooyadeed soo jirsatay u sheegaysa in ay hooyadeeda ahayd ciyaaryahan dheesha ciyaarta booditaanka. Kadib said ayay usii jeclaanaysaa ciyaarta Isa, halka Riiri ay ahayd gabar dhib badan oo wax qaldan markasta iskaga dhaqaaqda eena ka fiirsan wax kasto. Qaybta labaad ee sheekadeena waxay ka bilaabananaysaa Riiri oo dadka ka harsan waayeen kana hoyan waayeen dhibkeeda dartiis. Kadib waxaa loogu wacayaa booliiska iyada iyo saaxabadeed, halka hooyadeed ay u tegayso xabsiga in ay Riiri soo damiinato darteed. Laakiin Riiri meeshee hooyadeed u mahadcelinaheen buuq iyo qeelo ayay bilaabaysaa iyo gabdhaan ayaa jeceshahay, iyadoona saayid u xanaaqayso, dheheysana gurigan dhan Isa darteed ayaa uga tagayaa ee iyada ha kuu noqoto gabar, Faransa ayaana aadayaa ayay ku dhehaysaa hooyadeed. Laakiin hooyadeed ayaa ku qeylinaysa ilaa guriga laga imaado, sidee u doodayaana. Ugu dambeyn maalinkii xigay ayay Faransa u duulaysaa Riiri. Kadib Isa saaxiibteed ayay wakhti soo wada qaadanayaan, iyagoona ka hadlayo dhibaatooyinka qoysaskooda iyo sidee uga bixi lahaayeen. Kadib maalin hooyada Isa ayay waxay u sheegaysaa in uu usoo baxay safar gaaban, halka Isa murugo ay dareemayso. Habeenkaasna ay la seexanayso hooyadeed si ay ugu qalbi dejisato. Maalintii xigtay saaxiibada Isa ayaa usoo guurayso guriga Isa ay degan tahay si ay ugu wehliso. Haddana galab ayagoo qolka fadhiga iskaga baashaalaya ayaa naag albaabka usoo garaacayso, iyadoona dhehayso, ilaahay wax ha kuu dhiibee, wax ii dhiib gabadhayda. Kadib Isa iyadoo sadaqada usoo wado waxay soo xasuusanee inay boorsadeeda uga soo tagtay albaabka. Kadib iyadoo naagta dhayman xadeyso ayay arkaysaa iyadiiba ma ahan tii hadda maskiinta iska dhigaysay. Kadib Isa ayaa ku qeylinaysa, maxaa sameynoosaa Dafna? Saaxiibada Isa ayaa soo ordaysaa markay qeylada maqasho. Kadib waxayba arkaysa inayba tahay qoftaan hooyadeed, ayadana way xanaaqaysaa. Kadib hooyada Dafna ayaa dhehayso, uma maleyneen meeshaan inay guriga saaxiibta tahay. Laakiin Dafna ayaa dhehayso, hooyo tuug ayaa tahay miyaa oo waaba ku shaqaysataa sidan? Kadib hooyada Dafna oo xanaaqsan ayaa dhehayso, aniga ma ihi tuug ee keliya dadka taajiriinta ayaa kaalmo weydistaa, intee iigu maqan yihiine wax ayaa kasii qaataa ayagoona i ogaan. Dafna oo xanaaqsan ayaa dhehayso, midaan shaqadaada wasaqda ah miyaa ee maalinlaha ah? Kadib hooyada ayaa dhehayso, sidee adiga kugu quudin lahaa haddii aan waxaan dhan sameynin? Ma arkin miyaa aabbahaaga mashaqaystaha ah? Asaga ayaa waxaas iigu wacan adi. Dood dheer kadib Isa oo xanaaqsan ayaa dhehaysa, ugu filan. Kadib labadoodaba halmar ayay joojinayaan dooda iyagoona fiirinayo iyada. Isa ayaa dhehayso, hooyo ayaa wax kasta u sheegayaa ee Iska bax. Kadib Dafna ayaa dheheyso kuma qasbanid inaa wax kasta hooyadaa u sheegto oona caawiso, marka iskadaa waana kaa tegayaa, bye. Maalintii xigtay waxaa imaanayso Riiri iyadoona dheheyso ma ii xistay si jeesjees leh, laakiin Isa way ka aamuseysaa, halka Riiri ee dheheyso hooyo markee baxday aan maqlay ayaa halkan u soo laabtay, iskuulkaygana waa kasoo tegay, mana rabi inaa dhammaysto. Marka kani waa gurigayga, haddii ee ku dhibayso inaad joogto adee ku taalaa, aniga martii ayaa ila socotee bas. Islamarkiiba wiilka ayaa sogalayo, halka Isa ay dheheyso kan saaxiibka miyaa? Kadib maya ayee dheheysaa, marka caadi iska dhig. Laakiin wiilka wuxuuba ogyahay saaxiibada Isa ee Dafna, laakiin Riiri ninka inay ku shaqaysato ayeeba meesha u keentay ee asxaan kamaba ahayn. Asna wax kasta ee u dhiibato uu u qaadayay, asoona u dulqaadanayay dhibkeeda iyo wax kasta ee ku sameyso. Kadib Isa waxay go'aansanee inay aado guriga saaxiibteed ee Dafna. Markee alaabka ka furto waxay dhehee kusoo dhawow showgeena maalinlaha ah, taas oo ahayd muranka iyo qeylada badan ee hooyadeed iyo aabaheed u dhexeeyey, iyagoona markasto saas isku dagaalo kaas aan kala joogsi lahayn. Kadib maalintii xigtay Riiri xaflad ayay isku diyaarinaysay inay dhigato, laakiin Isa ayaa dheheyso hooyada oo aadan meel ku sheegin miyaa xaflad iska dhiganaysaa? Kadib intee kala tuurto ayay dheheysaa taas shaqadaada ma ahan gaabay. Kadib Isa qorsho ayay u degaysaa, ayada iyo saaxiibteed waxay soo xiranayaan wax weg riyooyinkii Riiri ee burburay, sida baafkii shukulaatada ahaa ee qubeyska ee rabtay iyo muraayadii ammaanaysay. Kadib xafladda ayee la imaanayaan. Markay Riiri aragto Said ayee u xanaaqaysaa, ayadoona dheheyso waxaan dhan adaa ka dambeysid gaabey, inaa ku aqoonsan karin maa umaleysaa? Kadib muraayada ammaanayso halii reebo ayee dheheysaa ee iga saara gaabeydan. Kadib Isa kor ayee ka daawanaysaa xafladda, waxayna arkaysaa Dafna saaxiibta Isa oo muraayada ammaanayso ku jirtay ayaa arkayso wiilka ayada u ekaa. Said ayeena iskugu naxaysaa, ayadoona dheheyso waa walaalkayga lumaayay. Kadib Isa ayaa dheheyso aabahaaga kuma sheegin miyaa inuu famil kale leeyahay? Iyagoona arrinkaas ka wada hadlayo bannaanka ayay qeelo ka maqlayaan, waaba Riiri oo wiilka maskiinka ahaa ku qeelinayso, iyadoona wax kasta xun dheheyso. Kadib asna wuu iska kala tuura, markaas ayee dhehee sidee ugu dhiiratay baastaryahow? Kadib ayee xoog u soo ordee dhulkee madaxa gishanee, asna Said ayuu u cabsanaa anima sameyntaas asoo hayo ayaa isbitalka lageenaa Riiri. Dhakhtarada ayaa dheheyso wax laga walwalo ma jiraan, weena fiicnaanaysaa, kadana waa soo booqan kartaan. Kadib ayagoo soo booqan rabo buuq ayee bilaabaysaa, iyadoona dheheyso qof ayaa iriixay, waa hubaa qof ayaa dhulka igu dhuftay. Kadibna farta ayadoo wiilka maskiinka ku fiiqi rabto Iisa ayaa dheheyso aniga ayaa tuuray ama riixay. Kadib wiilka neef ayaa kasoo fuqeyso markee Isa dembiga dusha saaratay. Kadib ayaga dhan kadib kalkaalisada booliiska ayee u waceysaa, laakiin Isa su'aalo ayee weedinayaan iyagoona udigayo, kadibna way baxayaan, halka Isa ay maalintii xigtay dhan Riiri ka dhumanayso. Laakiin dhibka kale ee soo baxay ayaa ah in hooyadood war laga hayn weli ayna maqan tahay. Kadib Isa maalin kasto ayee saldhiga aadeysaa si ay war uun habayaradaana uga hesho maamadeeda. Kadib booliiska waxay dhahayaan kiiskaaga waa inaa iska xirnaa, wuu nagu dheeraaday. Kadib waxay dhehee igu filan, waxayna go'aansanee inay wariyaasha wacdo. Kadib dadka ayaa ku garab istaagayo raadinta hooyadeed, laakiin Riiri maba aysan joogin meesha, mana isku dayin xitaa inay raadiso, iyadoona iska wadatay bashaalkeeda. Kadib wiilkii ayaa wacayo ayadoo qolkeeda geli rabto, wuxuuna dhahaa maxaa ii badbaadisay maalin hore? Kadib waxay dhehee sheekadaas iga dhaafeeya tahay horta saba ee Riiri kuugu xamaalataa. Kadib asna warka dhanuu u sheegaa, wuxuu dhahaa magacayga ma ahan Ethan ee waa Alan, waxaan kasoo jeedaa qoys taajiriin ah, laakiin si aan aabahay u helo ayaa halkan u imid, isaga dhigaya qof faqiir ah, dadkan taajiriintana nacamleeye u ah. Markaa yaraa awowgay wuxuu dhihi jiray aaway wiilkan aabihiis? Hooyadana way aqoon weynee. Odaygana wuxuu dhahaa wiilkaas wax aan u ahay malahan. Kadib Alan hooyadiis way xanaaqaysaa, guriga ayeena isaga tegaysaa, wiilkeedana way ka tagee. Alan saas ayuu magaaladan u yimid si uu helo aabihiis, qof kalena ma ahe waa Defna aabaheeda lacagta jeclaa. Kadib Alan iyo Defna ayaa kulmayo markaan iyagoo walaalo ah. Kadib saddexdooda waxay aadayaan odaygii iyagoona uga dhacayo warka dhan. Kadib wuxuu dhahaa $10,000 ayaa u baahanahay. Markaas Alan wuxuu dhahaa diyaar waaye. Kadib odayga gorgortan ayuu sii wadaa. Isa ayaa dheheyso hadalka badan dhaaf, $50,000 ayaa lagu siinayaa, saas ayayna ku heshiinayaan. Kadib Alan ayaa garab siinayo markaan Isa si ay hooyadeed u hesho, wuxuuna dhahaa Riiri inay wax qarinayso ayaa umaleynayaa. Isa ayaa dheheyso sasdhan uma xumo, horta aan qolkeeda baaro. Og ayee dhahayaan. Kadib ayagoo qolkeeda baarayo ayay usoo galaysaa ayadoona dheheyso.
Waxba ha isku daalinina raadinta hooyo, mar hore ayaa raadiyey shaqaale lacag siiyey si ay u helaan hooyo, iyadoona xasuusteeda beeshay ayay ka heleen jasiirad, daawadeeda ayaana bixinayay. Marka caadi iska dhiga, waxay ku jirtaa mid ka mid ah isbitaalada ugu fiican waddanka. Isa ayaa dheheyso, ma waalan tahay? Meeqo jeer ayaa waddanka ka raadineynay meel kasta oo uu daal ina dilayay, dadkana ina caawiyeen, maxaa iigu sheegi weysay? Markaas Riiri dheheyso, wow, adiga ayaa ah la jeclayda guriga, marka waa kaas adreeska meesha ay joogto. Si kastaba ima jeclo ayadee ee soco aad fiiri adigana. Iitan waa ogaaday inaa adigana faqiir ahayn, saas dhan doqon uma ihi, adoo taajir ahna inaa ani shaqaale bilaa lacag ah i noqoto waa wax lagu faano. Marka baay iyadoona alaabtayda qaadanayso. Maalmo kadib hooyada Isa soo korsatay ayaa dib loogu soo celinayaa xaafadda. Kadib hooyada iyo Isa way iswareysanayaan, iyadoona xasuusta usoo laabanayso maamada, waxayna dhehaysaa, waxaa tahay gabadhayda Isa sax? Kadib Isa oo ilin farxadeed indhaheeda kusoo istaagayso ayaa dhehayso, haa, aaway walaasha kaaweyn ee Riiri? Kadib laabta ayay gelinaysaa, halkaas ayeena sheekadeena ku dhammaanaysaa.